Haddii aan ka hadlo taarikada in la bedelayo xukuumadda, wasiirka maaliyaddu sheegay in la bedelayo, runaantii wax suurtoobaya, wax caqligala toona maaha. Taasina waxay runaantii tusaale u tahay maamul xumada iyo qorshe xumada dowladda maanta jirta iyo istabayaaca xukuumadda. Runaantii xukuumaddani wax qorsho oo ay ka leedahay, hadal kastay tidhaahdo iyo wax kastay samaynayaan, wax qorsho cod ay ka leeyihin haba yaraatiin aanu jirin. Marka dowladdu waxaan arkaa inay maamulkii dalka ku fashilantay oo aanay maamulkii dalka qorsho cad oo ay dadka ku hoggaamiso aanay lahayn. Taas ayaa sababtay maanta in ay taarikada baabuurta wax ka dhex daydo xukuumaddu, iyadoo weliba taarikadan aanay ahayn sifo sharciga aan la marin ee cid gaara lagu naasnuujinayo. Xukuumaddan haddii sifo sharciga ay tahay, wax sharciga ay tahay, baarlamaanka iyo sharcigaa lasoo marin laha, laakiin waxaa lee meel alle meel lasoo mariyay ma jirto. Daaha dabadiisa laga saaray, wasiirka maaliyaddaana dad gaara ku naasnuujinaya, dadkuna, dadka shacabkaana wax cid gaara lagu naasnuujinayo marnaba yeeli maayaan, mana yeeli doonno. Waxaan u sheegaynaa madaxweynuhu inuu tallaabada ay qaadayso dowladdu in ay qorshe hore ka sii yeelato, laakiin dadku inaanay marnaba yeelayn wax dad gaara lagu naasnuujinayo.